Waa hagaag daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa xarunta telefishinka Somnews TV ee magaalada Hargeysa. Weli waxaa socda dadaalada loogu jiro sidii xal looga gaari lahaa xiisada ka soo cusboonaatay deegaanka Gacan Libaax. Muddooyinka ugu dambeeyey, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxay isku xilqaameen in xal waara laga gaadho jabhadda hubaysan ee ku jirta deegaanka Gacan Libaax. Haddaba xubnaha ergada ee isugu jira wakiilada iyo madax dhaqameedka ee ku jira sidii xal looga gaari lahaa arrintaasi kasoo cusboonaatay buuraleyda Gacan Libaax ee gobolka Saaxil, laba qodob oo ay ka mid yihiin in xukuumadda Somaliland lagu qanciyo sidii ciidanka ay uga soo qaadi lahayd deegaanka Gacan Libaax, iyo sidoo kale in madaxweynaha Somaliland lasoo fadhiisiiyo miiska wadahadalka si loo soo dhammeeyo cabashooyinka iyo sidoo kale tabashooyinka ay jabhadaasi tirsanayaan. Xubnahan ayaa isla qaatay labadan qodob. Dhinaca kalena, gudoomiyaha golaha gurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta ka hadlayay munaasabadii uu xilka kula wareegayey gudoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa waxa uu gudoomiye Salebaan uu sheegay in ay meel fiican wax marayaan, islamarkaasina waxa uu gudoomiye Salebaan uu bogaadiyey qoysaska iyo sidoo kale madax dhaqameedka ay ka dhasheen jabhadda buuraleyda ku jirta, isagoo sheegay in ay soconayaan islamarkaasina ay dadaal muujiyeen sidii ay arrintaasi usoo afjari lahaayeen. Dhinaca kalena, intuu gudoomiye Salebaan uu hadalka waday, waxaa ka dhex galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub, halka uu gudoomiye Salebaan ugu jawaabay in ay mudan tahay in la sheego dadaalka ay wadaan madax dhaqameedka ay kasoo jeedaan dableyda iyo sidoo kale jabhadda ku jirta deegaanka Gacan Libaax.
Reerkii dhallinyarada buuraa gashay ay ka dhasheen waa wada gurdamay, waa wada orday madaxdoodii waa laga sheegaya. Maxaa looga sheegi waay? Ninka xilkiisa gutay waa la sheegaya. Anigu inamada ma daba socdo, hay qalloocinileen Siciidow, laakiin reerkii ay ka dhasheen arrintaa waa sidaynu uga wada xunay, uga wada xun, waa wada shaqaynaya madax, odayaal dhaqan iyo waxgaradba way wada shaqaynayaan. Aan la shaqayno.
Si kastaba ahaatee, ergooyinkan isugu jira wakiilada iyo madax dhaqameedka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxay dadaal ugu jireen sidii xal looga gaari lahaa xiisadda ka soo cusboonaatay buraleyda Gacan Libaax ee gobolka Saaxil.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.